Dadka qaar waxa ay jecel yihiin in ay dardaaran qoraan inta aysan dhiman ka hor, iyagoo ku sheegaya maalkooda sida loo qaybin lahaa iyo waxyaabaha lagu samaynayo. Haddaba waxaan idiinsoo gudbinaynaa dardaaramadii ugu yaabka badnaa oo ay qoreen dadka qaar. Inta aan u gudagelin, waxaan idiinsoo gudbinaynaa jawaabta su-aashii aan idiinsoo gudbinay oo ahayd: markii aan jiray 10 sano, walaashay waxa ay jirtay da'da aan jiro kala barkeeda. Hadda waxaan jiraa 60 sano. Haddaba meeqa sano ayay jirtaa walaashay? Jawaabtu waa 55 sano. Waxaa ugu soo horreeyey asxaabta ka soo jawaabtay Mascuud. Qaar kale oo badanna waa ay ka soo jawaabeen. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalada cusub. Waxa uu ahaa John Boman mid aaminsan fekerka ah inuu qofku dib u soo laaban doono. Dardaarankiisuna waxa uu ahaa mid ku aadan waxyaabahaasi. Waxa uu dhintay John 1891-dii, isagoo aaminsan inuu dib ugu soo laaban doono xaaskiisa iyo owlaaddiisa. Waxa uuna dardaarmay 50,000 oo ka mid ah lacagtiisa in guriga loogu dayactiro, sidoo kalena maalin walba uu sameeyo ninka khaadimka ah cunto, maadaama uusan garanayn wakhtiga uu soo laabanayo. T Emson waxa uu dhintay 1930-kii. Aad ayuuna u necbaa haweenka. Taas ayaana ku kalliftay in uu qoro dardaaran uu ku sheegayo lacagtiisa in lagu dhiso maktabad aysan haweenku soo geli karin. Sidoo kalena dardaarankiisa waxa uu ku sheegay in aan la dhigi karin maktabadda haweenka kitaabada ay alifeen, erid walbana in lagu qoro looma oggola haweenka. Gabadha uu dhalana waxa uu dhaxalhaan kaga tegay $5 oo keliya, halka xaaskiisana uusan waxba kaga tegin. Jilaagii shactaroolaha ahaa ee Jack Benny waxa uu la noolaa xaaskiisa lagu magacaabi jiray Mary Loverson muddo dhan 48 sano inta uusan u dhiman cudurka kansarka 1974-tii. Aad ayuu u jeclaa xaaskiisa. Inta uusan dhiman ayuu dardaaran qoray, kuna sheegay shakhsiyaadka iibiya fiyoorayaasha in ay maalin walba u keenaan xaaskiisa fiyoore gaduud ah inta nolosheeda ka dhiman, wixii lacag ah oo ku baxayana ay ka jartaan lacagtiisa, waana u keeni jireen maalin walba ilaa ay ka dhimanaysay. Waxa uu dhintay Harry Houdini oo ka mid ahaa sixroolayaasha ugu caansanaa taariikhda 1926-dii. Waxa uuna aaminsanaa fikirka ah in uu qofka dib usoo laaban doono marka uu dhinto kadib. Dardaaran ahaanna waxa uga tegey waraaq ay ku qoran tahay 10 kelimo oo isku dhex yaacsan. Sidoo kale waxaa ku qornaa xaaskiisa inay samayso fadhi lagu fekero sanad walba oo ay soo gasho ciidda Halloweenka, isagoona sheegay in uu kelimadahaasi kula soo xiriiri doono. Intaasi wixii ka dambeeyey, xaaskiisa muddo 10 sano ah ayay samaynaysay arrinkaasi. Markii ay weysay, waa ay iska dhaaftay. Charles Mellor waxa uu dhintay isagoo guursan oo wax carruura aan dhalin. Inta uusan dhiman, dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa in la siiyo lacagtiisa haweeneyda dhasha carruurta ugu badan. Marka uu dhintay kadib, waxaa loo qeybiyey sanadku markuu ahaa 1938-dii afar haween ah oo midiiba ay dhashay lix carruur ah. Samuel Pratt waxa uu ahaa nin jecel cabidda sigaarka, laakiin xaaskiisa ma aysan jecleen in uu cabo sigaarka. Marar badan ayayna isku dayday inay ka joojiso, hase ahaatee kuma guulaysan. Markii uu dhintay 1960-kii, waxa uu dardaaran ahaan ugu qoray xaaskiisa lacag dhan $330,000, laakiin shardi ayaa ku xirnaa. Lacagtaasi haddii ay doonayso inay qaadato, waa inay cabtaa shan xabo oo sigaar ah maalin walba inta nolosheeda ka dhiman. Solomon Sambor waxa uu ahaa nin sameeya koofiyada, waxauna dhintay 1971-dii. Dardaaran ahaanna waxa uu u qoray in jirkiisa culimmadu daraasadaha ay ku sameeyaan. Sidoo kale waxa uu qoray maqaarkiisa in laba durbaan dahaar looga dhigo, lana siiyo nin saaxiibkiisa ah oo garaaca durbaanada. Isagana waxa uu ku xiray shardi ah in uu aado magaalada Bunker Hill sanad walba si uu dadka u xasuusiyo dagaalkii ka dhacay halkaa, kuna qaado durbaanka nashiidadii Yankee Doodle Dandy. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh si aysan kuu dhaafin muuqaalada cusub.